Adeerkay oo gaari huun ay qabtay yaa neebarka weyn. Allah, maxay dhaaxa ku dagaalameen ayaa adeerkay.
Gaarigan Cabdibilaha ah iyo sidoo kale saddex beebe ayaa laga gubay jabhadda argagixisada ah ee SNM. Gaarigan waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudurarka SSC. Waa ujeedaan, waxaa ku qoran shaabadii ciidanka qaranka ee Somaliland, waa sida iyagu ay sheegaane, balse annagu aan u naqaano qaranka berida weyn ama qaranka dhimir kala. Soo dhawaada jamaahiirta xaqudurarka, halkan waa Darwiish TV. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogta gaadiidkii maanta laga qabtay jabhadda argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ee SNM. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa, Darwiish TV waa bog cusub oo halganka ka qayb qaadan doona ee subscribe-ta inoogu heliya gacalayaal, kama kaftano subscribe-ta, muuqaalkana like fara badan saara si uu meel fog u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Dagaaladii qaraaraa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ciidamada xaqudirarka ah ee geesiyaasha ah ay ku fashileen dhabarkan uga jebiyeen qorshihii argagixisada ee ahaa inay gudaha u galaan Laascaanood, waxaa lagu gubay gaadiid uu ka mid yahay baabuurka beebayaasha ee SNM ay caanka ku tahay. Saddex gaadiidka beebaha ah ayaa la sheegay in la gubay, laba waa la gubay, midna waa ay jiiteen, halka gaari Cabdibila ahna gacanta looga dhigay. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudurarka ee gacanta ku dhigay gaadiidkan oo inooga sheekaynaya.
Adeerkay oo gaari huun ay qabtay yaa neebarka weyn. Allah, maxay dhaaxa ku dagaalameen ayaa adeerkay diin ka waran.
Buud baa lagula tumanayaa hunada nacallaa waalidkood ku yaal.
Ilaahay bilaahi talaa, gaadhigaas waxaa ku dhacay dhowr iyo 20 xabado nooc walba kala leh. Gaadhigan waa.
Waxaa xaqiiqo ah in SNM duulaankii maanta ay ku jabtay, balse waxaa la yaab leh in iyagii ay kala shakiyeen oo xaalad halis ah xilligan godka Gooja Cadde laga dareemayo. Nuux Baasta Macaane ama Nuux Tani goobjoog ayuu ahaa maantay, waxaana la sheegay inuu calaacalay oo u qaadan waayey jabka gaaray ciidamadiisa. Nuux Taani wuxuu ku calaacalay: wallaahi bilaahi tallaahi, ragga innaga inaga mida ee Gooja Cadde ku sugan gudihiisa ee taliska madaafiicda ku soo hagaya goobtii madaafiicda aan ka garaacaynay iyo hubkeenniina gubay waa rag innaga inaga mid ah. Waxaana xabsiga la dhigay saacaddan idinla hadlayo lix sargaal oo ka soo jeeda beesha Garxajis, laguna eedeeyey inay Dhulbahante iyo Harti u shaqaynayaan. Kala shakiga ugu weynaabaa gudaha Gooja Cadde ka taagan xilligan. Qorshihii Muuse Biixi ee ahaa in Laascaanood lagu qabsadana waa uu fashilmay maantay, ayaana markaasi qorshahaasi fashil uu ku soo idlaaday. Waxaana Nuux Taani uu yidhi: mar walba oo aan dhaqaaqnaba waxaa dhabarka inaga jabiyo kuwo innaga ina la mid ah. Wuxuuna goobjoog ahaa oo uu arkayay rag uu hebel hebel u garanayo oo ku baaba'aysa kuna nafwaayeysa goobtii madaafiicda laga hagayay ee gudaha taliska Gooja Cadde. Waxaana saraakiishaasi ay u badnaayeen beesha Habar Jeclo, waxaana ku jiray nin ay walaala yihiin ninkii silsiladda ku xirnaa ee Hargeysa dhaawiciisu uu yaalay. Haddaba jamaahiirta soo dhowaada, xogta kale aan helna waxay xaqiijinaysaa caawa cusbitaalkii Burco oo hin iyo wiiraasba ka karaya, waxaana waalidiintu ay ku cabaadayaan oo ay Muuse Biixi iyo Nuux Taani ka codsanayaan in wiilashooda la tuso. Qaar ka mida wiilasha ayaa sawiradooda lagu baahiyey baraha internetka iyagoo loo tacsiidaynayo, waxaana talisku u sheegay in wiilashaasi aysan waxba qabin oo ay ku jiraan Gooja Cadde. Haddaba xogahaasina waa idinka dabageyn doonaaye, sii sheergalaya muuqaalkan, laygla dhaca Caduun Showna falow dhaha. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Kala shakigii ugu weynaa ayaa xilligan ka taagan gudaha taliska hareereysan ee Gooja Cadde. Qorshuhu maanta wuxuu ah mid aad uga duwan qorshayaasha hore ee dagaalka. Somaliland ciidankeeda oo dhan 32da sane ee lasoo dhisayey waxaa lagu go'doomiyey godka Gooja Cadde. Waxay maantay ku ballameen in ugu yaraan ay helaan goob ay kasii dagaalami karaan ama culayska ay iska dulqaadaan, maadaama lagu hareereysan yahay. Ciidanka Somaliland waa ay ka soo baxeen godka. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee la arko iyo door ciidankooda oo afantari ah. Afantari waxaa la dhahaa ciidamada lugta ah ee dagaalamaya, gaadiidkuna uu ka dambeeyo. Waxaana ugu dambeysay in la arko ciidan iyo door oo afantari ah bilowgii dagaalkii Laascaanood, gaar ahaan dagaalkii uu ku nafwaayey mujaahid taliya Afgaab Xirsi Cartan. Intii ka dambeysana waa ay cabsadeen, si ay khasaaraha dhimashada u yareeyaanna waxay ku dagaalamayeen baabuurta teknikada ah bay ku dagaalamayeen. Maanta way soo baxeen, galbeedka dhankaasi ka yimaadeen. Markii la arkay afantari waaba la farxay, afantari baa lala'aa. Ciidamada xaqudirarka waa u jilib dhigeen, goobtii ayaana lagu baaba'shay, waxaana ay gurteen waaraado meydad iyo dhaawac isugu jira, qaybo fara badanna meesha ayay uga carareen.
Markii ciilkii iyo caradii iyo xanaaqiiba wuxuu biday in inta Goojacade ku kala cararaan ay madaafiic ku garaacaan magaalada. Markaasi kadibna waxaa la bartilmaameysaday goobta ay madaafiicda kasoo garaacayeen oo dikum daakumta laga dhigay, laguna qaarajiyey saraakiil u badan beesha Habar Jeclo oo uu ku jiro ninkii silsiladda ku xirxirnaa ee Hargeysa yaallay walaalkiis. Arrintaasi waxay sababtay in Nuux Taani uu goobjoog ahaado daawadana waxa dhacaya, wuxuuna amray in dhammaan ragga laga qabto laga shakisan yahay. Lix askari, lix sargaal oo muhiim ah ayaana la qabtay oo Garxajis u badan. Xiisad arrintaasi ka dhalatay oo laga cabsi qabo inay dagaal isku bedeshana meeshii waa ay ka taagan tahay. Halkaasi waa Gooja Cadde. Burcana oohin iyo wiiraas baa ka kacaysa. Waalidiintu waxay leeyihiin war wiilashayadii Muuse iyo Nuux Taaniyow na tuso aan aasanay. Hadda waa wiilashii maanta baraha bulshada lagu baahiyey sawiradooda inay ku dhinteen loona tacsiidanayay. Muuse Biixi iyo Nuux Taanina sidoodii waxay dhaheen ay horey beenta ugu sheegeen shacabka ee ahayd ciidamada qaranka oo calanka buluugga ah wata ayaa garaadada soo dhaweeyey, bay waxay ku dhaheen ciidanka qaranku waxba ma gaarin, Gooja Caddayna joogaan. Hadda waa rag laga cararay, qaybtood meydadkoodii waxaa asturay jamaahiirta oo si ixtilqaam ah ku aasay. Hooyooyin Burco ku sugan waxaan idiin sheegaynaa in wiilashiina ay Gooja Cadde aagagaarkiisa iyagoo meydad ah laga cararay, halkaasina loogu sameeyey aaswadareed oo jamaahiirtu ay ugu sameeyeen.